Oo ummadda xaraashaan oo dadka been u sheegaan oo markay xafiiska fadhiyaanna wadaniyad beena iyo kataar beena iyo Soomaali meeday hadda Soomaalinimadii. Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run idiin sheega soo bixi maayo miya? Awe Soomaalinimadii? Soomaalinimadii aad shalay ku qaraabanaysay oo aad sheeganaysay oo aad dadka ku hogaamin lahayd oo aad ummadda u sheegi lahayd oo aad wax ii sheeg aad dadka ka dhaadhicin lahayd iyo heesihii wadaniga mee? Warigo dalkan shalaa ku fashilantay, hadda kadib ha isku imaan, wallahi waa ku fashilmaysaa. Soo maanta Muuse iyo Danisku khaanad kuma jiraan. Muuse Biixiyo aad ogtiid inuu yahay yuhuud fircooni inuu yahay iyo Daniyo fircooni kale ah, soo maanta isku khaanad kuma jiraan. Dalkan rag baa Ilaahay usoo saaray badbaadinaya, rag baa Ilaahay maanta u gacangeliyey. Shalay markuu Ilaahay raggaan u gacangelinayey, hal xildhibaanna ma aysan soo qoran, maamul goboleedna kuma aysan fadhin. Iyagaa xabad madaxa laga hayo. Dhuusamareeb bay xabaddu ka socotay. Dhuusamareeb nimankaa maanta talada fadhiya dalka oo dhacaayo, Dhuusamareeb bay xabaddu shalay ka socotay. Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano dambe iyo 15 sano dambe dalka inuu sii hogaamiye wey, sababtoo ah markaad adigu carartid oo goodid oo tubada lagaa xiro oo Itoobiyana dalka laga saaro oo diyaaradaha lagaa xiro oo hawada lagaa xiro, marka dambe afka adoo kabaha ku wada adaa Xamar tegaya. Xamar afka adoo kabaha ku wada adaa tegaya. Cid intay ku timaada maanta kuu yeeraysa ama nabad kugu baaqaysa ama Soomaalinimo kugu baaqaysa ama wadaniyad kugu baaqaysa ama kugu baaqaysa ii sheeg dalkan in la wada leeyahay, walaahi ma jirto. Soo adimaada garan waayo dalkan in la wada leeyahay. Cid kuu baahan male. Shinni baa tahay tagtay, shinni ducaa lagugu darayaa. Tag, anoo wiilkiina baa hadla ilaa yaro tag, Ilaahay baa kugu dhaariyaa, tag. Dadka cambahooda iyo barwaaqadooda iyo magaca Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliya u gacan gashay iyo dhulka Soomaaliya u gacan galay, wixii oo dhan iyo saxiixii Soomaaliya u gacan galay, maalin kasta uu kusoo bahdilaya. Maalin kasta, maalin kasta gaal buu kaa kicinaya, gaal ku saaran buu maalin kasta kaa kicinaya. U leeyahay ka kac, nacala ku dhalay, ka kac, ma geyside, ka kaca ninkan anaa ehelkiis anaa ka kac buu ku leeyahay. Bal nin kale, nin kale intuu kaa nax maanta ha kuusoo gurmay. Waxay andara lixaadkeeda la wey. Markaasaa siyaasad waxaa ka dhigaysaa Ethiopian dad soo heshiinay, Oromaan heshiis la galay. War Oroma annagaa ka dhaqaalo badan. Ma jiro maanta wiil Daarooda tugsanaya. Meeqood boqolaal Oromaa oo tugsanaysa ma haysaa? See aniga nin tugsa, anuma tugsado kalaan ahay marka, anuma tugsado kalaan miyaa? Nin Soomaaliya oo dalkan qiyamkiisa leh oo ka fakeraya oo mucaarad kastoo aan ahay, mucaarad kastoo aan ahay, halkaasaan taaganahay. Adeer macaan u durbaan tuman maayo anugu beel caalame. Ninkaan talada dalka ayaan ku haystaa, halkaasaa istaagaya. Laba xiniyood baan taa halkaa dhigtaa. Adeer, ninkaas aanu dalka ku haystaa. Etoobiyaan baan u tegeyn, beel caalam baan u tegeen, gaal xuna nolosha ka dhacay baan u tegeen, cid kale aan u tegeen. Shacabkaa Soomaaliyeed baa waxaan qaba u sheegay, waxaan leeyahay Soomaaliya muujeedaan ninkaasi dalka halkaasuu ku wadaa, hogaamintiisu waa khaldan tahay, anaa ka fiican, anaa og, wuxuusa ogeyn baan ogahay. Waa waxaana ballan qaadaya dalka inaan badbaadin karo. Halkaasaa lala soo istaagaa maaha. Bal Etoobiyaan kursi Soomaaliya Xamar ha kugu hayo. Marka Etoobiyaan hadduu Xamar ku geyn karo ha ku geey, bal Garow ha kugu hayo. Garowe Etoobiyaan maxay tahay? Maxay tahay Xamarta fog? Maxay tahay? Bal Garowe Etoobiyaan ha kugu hayo. Etoobiyaan Garowe Soomaala dhalan, Garowe Etoobiyaan ha kugu hayo. Meesha waxaan la hadlaya Leelkasaan la hadlaya oo fariinteeda ugu dambeysa u diraya. Waryaa Leelkas, haddii waxa lagu siiyey kursi Puntland uu yahayna, adaa keligaa meesha fadhinaya. Ma aqaan ninkaan Abiy Axmed u eg, ninkaan wuxuu kaa qabanaya aniga ma aqaane. Kursi maaliyadeed lagu wada fadhiya aniga waa ii dhiman tahay, cilmigaas weli ma gaarine. Kursi maaliyadeed oo laba nin ku wada fadhido, aniga laba beelood ku wada fadhido, anigu cilmigaa weligay ma gaarine. Cilmigaa waa cilmi ii laabane. Kursigaan lagugula fadhiyayo ogow, waa kuu sheegaya. Dhaban Cad wuxuu meesha ka qabanayo waa maxay? Dhaban Cad wuxuu meesha ka qabanayo oo uu ninkaas hadda ka qabanayo wasiirka maaliyadda maxay tahay? Teeda kale, Deni markay Maxamuud Saleymaanku meesha fadhiyaan guddiga dhaqaalaha ma magacaabe. Markii Leelkase meesha loo dhiibay, waa maxay guddiga dhaqaalaha la magacaabay? Maxay tahay? Maxamuud Saleymaanka markay wasaaradda Xasan Shire Abgaal baa fadhiyay, nin Ciise Maxamuud ah, Dhaban Cadoo nin Cumar Maxamuud ah fadhiyey. Guddi dhaqaalo Cali Saleymaan weligaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Warsangelaya weligaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Dhulbahantaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Leelkasaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Mareexaana ma aragtay? Guddi dhaqaalo Ugahadeena ma aragtay? Guddi dhaqaalo ii sheeg wasiirka maaliyadda dul fadhiya miyaa aragtay? Maxay tahay guddiga dhaqaalaha oo ninkii Leelkasa markii meesha loo dilo dul fadhiya? Maxay tahay siyaasadda? Bal iga sheekeey su-aashaas. Leelkasa idin weydiinaya. Leelkas kursiga waa idinla doonay, waa idinla raadiyey, waa idinla jeclaa, waa hesheen. Ninkaa wuxuu meesha ka qabanayo idinkaa idin weydiinaya. Anu Dani weydiin maayo. Dani waa aqaanaa, ummadda wuu isku diraa. Hadduu labadan reerood isku dirayo hadda Dani.
Oo labada reerood madaxa isu gelinayo waa meesha. Hadduu labada reerood isleeyahay Deni isku go, oo labada reerood ha isnacaan, oo labada reerood ha iskaraahiyeystaan hadduu isleeyahay, oo halkaa kursi baa labada reerood qaada hadduu isleeyahay Deni, war waa loo sheegayaa, war kursigaan Leelkasay Cumar Maxamuud ma wada qaado. Kursigan qado qaylaad Leelkase kama badna, kursigan qaylaada Leelkasaa kama badna. Runta marka la sheego, Leelkasuusa meel u qoyn oo 20, 25 sano Puntland deganeed qatanaa. Ninka tolkii waa asxaafali waaye Soomaali, ninka tolkiis u kala cadaalad fali lahaa Soomaalida u kala cadaalad falaya. Bal hadda ninkaan muxuu meesha ka qabanaya? Ninkaan Dhabar Cada muxuu meesha ka qabanaya? Dhabar Cad isaga shalay markuu meesha fadhiyay ayaa guddi dhaqaale ku daba magacaabi jiray. Ii sheega waryaa, Leelkasoo kursi laydima siin, kursiga ciyaalka laydin siiyey. Kursiga ciyaalka weeye kursiga laydin siiyey. Kursi nasab ku fadhiisto oo ii sheeg. Shalay baa horta yaabana, waxaas lahaa shalay ii kaade, shalay waxaas lahaa saddex wasaaradood buu Leelkasa siiyey. Saddexdaa wasaaradood uu Leelkasa siiyey, niyow ninkan jacaylka ma ahayn, maxay ka tahay? Show ilaa ninku waa lugooyo, lugooyu reerka saddexda wasiir u siinay. Saddexda wasiirba wuxuu u siinayay lugooyaya. Sababtu waa maxay? Wasiirkii maaliyaddu duldhiga, wasiirka maaliyadda bal muxuu hadda ka dul qabanaya ninkaa Leelkase? Bal ii sheeg, wuxuu ka dul qabanaya maxay tahay? Waa kaa ninka Leelkase kursigu kuwa fadhiya, hal kursigu ku wada fadhiya, hal kursi oo maaliyad baa ku wada fadhiya Cumar Maxamuud iyo Leelkase. Waa hal kursi de oo maaliyadeed weeye. Marka maxay iska dul qabanayaan? Marka labadan hadda waxay iska dul qabanayaan, isla xisaabtanaya, maxay tahay? Bal ii sheega, labadan waxay iska dul qabanayaan maxay tahay hadda? Manin iyo naagtiisa ma ii sheeg, ma waxa weeye? Ii sheeg, Leelkas wuxuu noqonaya madaxweynihii qaranka, kana wuxuu noqonaya marwadii qaranka miya? Ma bal ii sheeg, muxuu ka dul qabanaya? Waa kursi maaliyadeed. Shalay Xashir Abgaal baa ku fadhiya, noocaan oo kale ma dhici jirin. Dhabar Cad baa ku fadhiya, noocaan oo kale ma dhici jirin. Faarax Cali Shiro, Cali Saleebaan baa ku fadhiyi jiray, noocaan oo kale ma dhici jirin. Hal maalin baa Leelkase loo dhiibay. Maalintii Leelkase ma ii sheeg, ma wixii malala eegaya? Ii sheeg de, aanu xisaabtanna elene. Anagu waxaa u baahnaa dowladnimo, u baahnaa qaabdarada. Hadda saan ma dowladnima? Hadda saanay ma dowladnimo? Alaabeeda kugu dhaariyey sidaan hadda lilah baa ila hadlayaa, ma dowladnima? Waxaa leedihi Yacquub muxuu xanaaqsan yahay, Yacquub muxuu saa u yeelaya? War hadda dadkan isku dirayaan anigu diidanaya, munaafiq maahi. Dadkan madaxa laisu gelinaya maxaa? Waxaan hadda isku rarantaa waa maxayna? Dadka hadda isku rarantaa waa maxay? Leelkasa ma geeyo wasaaradda maaliyadda, laguma aamini karo, 5 sano kama dhiigsan karo, looma ogola, 5 sano ma cantuugi karo. Waryaa, shaluu Leelkasa kula yaabanaa olaa meesha Maxamuud Saleebaan bay u xidhanta, dowladda federaalka u aaday wey oo kaaga cararay wey. Mise waxaan is leeyahay Cumar Maxamuud baa haddaan la qancin oo guddi dhaqaale iyo guddiga dhaqaalaha mishaarkay ku qaadanaya maxay tahay? Marka Cumar Maxamuud ma mishaar dheeriya qaadanaya? Ila kuraasi la qaybsay, kuraasi Puntland la qaybsay, Cumar Maxamuud kursiga dheeriga ah oo la leeyahay guddiga dhaqaalaha xaguu uga imaanaya, xaguusa u buuxinaya? Mise dekada kuxunta aa dhisateen baa Leelkasuu canshuur siinay ilaa nin Cumar Maxamuud loo magacaabo? Hadda ka hor baa nin baa waxaa dhacday laba naagood isnacab. Naag maya faaq badan, way faaq badneed, faaq faaq ummadda kala dhashay, naag dhib badanna waa ahayd. Maalinta dambe lax qalatay. Naag mid baa soo aragtay inay lax qalatay. Se naag bay waxay ku tiri, "Naahiblaayo hee." Se tiri, "Habartii lax bay qalatay." Se tiri, "Tiyoo lax qalatay, tiyoo lax qalatay." Hadda kuwii dekad dhistay xataa Leelkasii kursiga kula fadhiisanayaan miya? Kuwii dekad dhistay waxay leeyahay canshuurta dekadeenna annagu waa inaan qof Cumar Maxamuud uu meesha ka muuqdo miya? Hadda ii sheegay ilma adeeryaalow, kuwii dekad dhistay kursi kastoo maaliyadda oo shalay maxaa Cumar Ciise Maxamuud ugula fadhiisan weyday? Shalay Ciise Maxamuud markuu Xashir Abgaal 5 sano fadhiyey way ugula fadhiisan weydeen. Dekadu meesha waa ka dhisneed, dekadu 5 sano ka hor meesha waa ka dhisneed. Wasiir maaliyadeedna Xashir Abgaal baa ahaaye. Maxaa shalay ninkaa loo dulgeen waaye oo maanta uu ninkaa ka dul qabanaya? Ii sheeg. Marka aboore Deni siyaasad noocaasu ka yahay. Marka Deni siyaasad noocaasu ka yahay waa qabiilista isla Maxamuud Saleebaan iska qabay. Leelkase wasaaradda oo magacowday waraabataag ahaan ka daba magacow ninka Cumar Maxamuud si reerkaas a isaga aabusisid. Waa nin Maxamuud Saleebaan qancintii ku jira wey. Marka nin qancin Maxamuud Saleebaan ku jira baa annaga waxaad moodaysaa inuu Soomaali badbaadin karo. Wallahi billahi, kuwa Soomaalidu Dani Ilaahay ka badbaadiya waa nasiib leh. Annagu nasiib ma lihiin, waaba nala dhashay. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, faalihii uu tagay, wuxuu yidhi, "Wiilkaaga ii fiir," buu yidhi, "maxaa ii dhalanaya?" Saaliyi wiil doqon ah Suniyo waxaan faal maahay ku celi. Saa la yidhi, cimri dheeridu kaga dara, cimri dheerida doqon ba ha ahaadee oo nacas ba ha ahaadee, waxaana wuxuu kaga daray cimri dheerida. Wax ka cimri dheer dhiman maayo baa la yidhi. Marka hadda Deni annagu nala dhashay, doqonnimadiisa waxaaba nooga daray cimri dheeridiisa. 10 sanadood dul fadhiya, 10 sanadood buuna dul fadhiya. 5 sano hore waa cunay oo uu nagu mashquuliyey Farmaajo, 50 milyan, 100 milyan, dhaqaalo burbur, xoolo burbur, dagaal bu ku jiraa, dagaal baa ku jirnaa. Maxaan ka faa'iidna? Waxaan ka faa'iidna cawaala male. Kursiga nin Hawiyaaga aan dagaal ku jirin baa kala baxay. Maanta Hawiya cayna, Hawiyow naclaa hooyadaa ku yaal, Hawiyow futa madoobe, Hawiyow Soomaaliya waa kaaga baxaynaa, Hawiyow. Warheed, alaysa minkum rajulun rashiid? Warba sidaana siyaasiyiinkuna may horta kaale. Soomaalidii waagi hore waxna weydiin jirtay, wadda sixran bay ahayd. Soomaalidii waagi hore waxna weydiin jirtay. Ilaahay hadduu dadka duba kugu dhufanayo. Soomaalidii waagi hore waxna weydiin jirtayo, dad balaayaa noo qabi jiray. Kaalay, Soomaalidii waagi hore balaayada noo qabi jirtay ma ii sheeg maxay? Ilahay baa duba noogu dhuftay, alxamdulilah. Laakiin kaarkaas kaar waa hore isticmaalnay ba, waa expire weye. Hadda kaarkaas waa expire saan filayo. Sababta hadda ma jira caqliga aan kursi ku heli lahayn ma jirto. Sababtu waa maxay? Ma hayno siyaasad iskuwad ma hayno. Halkaasa maanta waxaan baadi gobeynaa Daaroodow, Daaroodo waxay tahay qabyaalada maanta 2024-tii. Anoo nin dhalinyara qabyaalada u baahi qabin be, aniga oo Yacquub Siyaadanba qabyaalad ba u baahi qabinba, maante maxaa madaxdayadii ku dhacay? Ilaah madaxda noo soo hanuuni, Rabbi iyo Raxmaan. Ilaah madaxdii cilaaj naga noqotay. Maxay tahay madaxda maanta qabyaalada u baahi qabto? Maxay tahay? Maxay tahay qabyaalada maanta madaxda u baahi qabto? 2 sano kadib waa musharax Soomaaliya isu sharaxaya, Soomaaliya u aadaya, dad Soomaaliyeed buu hogaaminaya. Daarad hogaamin maayo. Jareer, jireec, mid sixran, mid waalan, mid fayow, mid xun, mid iisheeg, dulqaad, garasho, ad adeeg, geesinimo, wixii oo dhan hadda male miya? Wixii oo dhan ma jiraan? Maxay tahay 2024-tii qabyaaladan aan u baahida qabna? Maxay tahay marka?